Musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo u hambeliyey guddoonka cusub ee ay doorteen labada aqal ee dalka, caafimaad iyo badqabna u rajeeyey dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxyadii iyo weeraradii lala beegsaday Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame oo maanta Muqdisho soo gaaray, shir jaraa'idna ku qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ayaa ugu horeyn waxa uu tacsi u diray dadkii rayidka ahaa ee ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday 25-kii bishan hotelka Dayax ee magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale Rabbi caafimaad uga baryay dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi.
Ugu horeyn waxaan ka tacsiyeynayaa geerida naxdinta lahayd iyo xasuuqii ka dhacay Hotel Dayax. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay inuu mala dhaamo oo u sahlo. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo ku soo noqnoqotay Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inay noqoto dhacdadii ugu dambeysay oo dhiigga Soomaaliyeed lagu daadiyo. Waxaan aaminsanahay maantay Soomaaliya inay u baahan tahay in dhiiggeeda la badbaadiyo dadka islaamka ah oo xasuuqu ku socdo.
Dhanka kale waxa uu hambalyo u diray sida wanaagsan ee xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ay u doorteen guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa gole oo doortay guddoonkiisii. Waxaan aaminsanahay inay ka jawaabeen mas'uuliyadda iyaga saaran iyo dareenka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la isla waafaqsan yahay inuu go'aan taariikhi ahaa inay waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayba ku dhammeeyaan doorashadii guddoonka ee labada gole. Waxaan soo dhoweynayaa doorashada madaxweynaha waqtiga loo qabtay. Waxaan aaminsanahay si kastoo uu deg deg u yahay haddana inay munaasib tahay dalku inuusan ku jiri karinin dowlad la'aan. Soomaaliya oo cadaawad, colaad iyo abaarba ay ka jirto, haddana inaysan macquul ahayn inay dowladdii iyo laamaheedii shaqayn waayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku mashquusho waxaan la garanayn waqtiga dhammaanayaan.
Ugu dambeyntii musharax Cali Xaaji Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo waxyaabo fara badan uu ka qaban doono gudaha dalka.
Maantay waxaan rajaynayaa musharaxiinta anigu aan ka mid ahayna inaanu ku fekerno inaanu annagu bilowno musaalaxada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inaan ku baaqno ummadda Soomaaliyeed walaalnimo iyo wadajir iyo soo noqosho ugu baaqno, magaalada caasimadda Muqdisho inaan ugu baaqno nabad iyo xasilooni iyo Soomaali oo isugu timaada, Soomaaliya waxay ku heshiiso oo xeer iyo dastuura inaan ilaalino, Ilaahayna subxaana wa tacaala inaan ku kalsoonaano. Anigu malihi anaa madaxweyne noqonaya, malihi aniga waa in lay doortaa. Waxaan diyaar u ahay cid alla ciddii Soomaalida baarlamaanku uu doorto inaan la shaqeeyo. Haddii aniga lay doortana wixii la ii doorto inaan ka soo baxo, haddii cid kale loo doorto qadarka Ilaahay iyo ikhtiyaarka baarlamaanku ku dhacana inaan sidaa kula shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay nus 25 sano ka bacdi Soomaaliya fursad bay haysataa. Maanta waxaan muujinay inaan qaraarkeenna leenahay, inaan cidna noo yeerin karinin annagu ciddaan guddoonka u dooranayno iyo ciddaan u soconno. Baarlamaanka waxaan u rajaynayaa guul, ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, musharaxiinta ila tartamaysa waxaan u rajaynayaa guul. Baaqa ugu horreeya oo naga soo baxaa waxaan rajaynayaa inuu noqdo baaq midnimo, baaq wadajir, baaq Soomaaliyeed, baaq walaalnimo, baaq Ilaahay yaqaan, baaq Soomaaliya loogu horseedayo. Maanta sida uu muujiyey baarlamaanku, annaguna inaan mas'uuliyaddaa muujino. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa waddankayga inuu noo hagaajiyo. Soomaaliya waddan khayraad le weeye, waddan barwaaqaa weeye, waddan xoolole weeye, waddan isku dada weeye, waddan isku diina weeye. Wuxuu u baahan yahay hoggaan Ilaahay yaqaana, ummadda isu keena, xoolahooda iyo sharaftooda iyo midnimadooda u ilaaliya.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.